Hirgelintiisa inta samaynteedana adiga waxa kuugu jira amaad ka helaysaa waa janno, adduunyadana nolol badhaadhay iyo nabdoonaan leh inaad ku noolaato bilaa kurbo iyo bilaa warwar, aakhirana hoogamaysid insha Allahu tacaala. Qof kastoo inaga mid ahi wuxuu doonayaa xasilooni iyo deganaan qalbigiisa ah, mid yar, mid weyn, mid lacag haysta iyo midaan waxba haysan. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan ka xasilno gudaha, qalbiguna inoo deganaado. Qur-aankay ku taallaa: "Alaa bidikrillaahi tadma'inu lquluub." Miyaan dikriga iyo xuska Ilaahay xasilin quluubta? Jawaabtu ahaa qof qur-aanka la saaxiibay oo ku xasilay, ku degay oo weheshaday baa garan kara dhadhanka iyo miisaanka ay aayadani leedahay ee qalbigaaga ku xasilay xuska Ilaahay. Waxaa laga yaaba inaad xanuunsanayso oo caafimaadkaagu kala dhiman yahay oo unu dhammaystirnayn, dawooyin oo dhan aad dhammaysay, balse aad ilowsan tahay aayadda ah: "Wanunasilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmuuminiin." Isku dawe qur-aanka, sababtoo ah waxaa tahay muslim oo adigii waa kuu dawo, waayo aayadda dhammaadkeeda ah: "Walaa yasiidu daalimiina ilaa khasaara." Markaa isku dawee qur-aanka, waayo adu daalimateeda muslim baa tahay, markaa waa kuu dawe. Isku dawee, isku tuf, korkaaga mari, biyo ku tufoo cab, isku dawee insha Allahu tacaala. Niyadaada wanaagsan iyo dawadaad ka rabtana Ilaahay wuu ku aqbalay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: "Waqaala rabbukum adcuunii astajib lakum." Haddii arrinsi kugu yahay ood garan laadahay meelaad wax ka bilowdo, Ilaahay weydiiso, waayo Ilaahay cid kaa xigtaa ma jirto ee keliya buuxi shuruudaha baryada iyo ducada. Tuko, weliba salaad sax noqo, niyadaadu ha wanaagsanaato, Ilaahay keligii ku kalsoonow, keligii ku xidhnow, waxaad doonaysana Ilaahay keligii si toosoo weydiiso. Niyadaada wanaagsan darteed Ilaahay uu kaa aqbali doonaa ducadaada. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala: "Watawakal cala Allaahi wakafaa billaahi wakiila." Ilaahay tala saaro, taladaada u dhiibo. Wakafaa billaahi wakiila. Markaad Ilaahay la shoorto ee aada la faqdo, baryadaada ama ducadaada dabadeed ha warwarin, sababtoo ah arrintaadu waxay gacantiisa ku jirtaa. Ilaaha adiga ku leh ee adduunkan dhex joogna leh, wax ee baryadaadu weydiisanayso iyo ka badanba awooda. Markaa ha warwarin. Wakafaa billaahi wakiila, Ilaahay tala ku filan. Waayahay, cibrooyinka qur-aanka inoogu sugan ee weliba ka biniaadam ahaan inoogu sugan ma soo koobi karo. Anigu intii u yaraydaan weliba fahansanaa uun baan soo qaatay. Waxaan rajeynaya Ilaahay kugu anfaco. Nabad ahaada.